Goorsan daawadayaal, waa shan dhacda iyo shaacin taalool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada wararka maanta aanu idiin hayno, haddii aan laydmo, waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo ka ducaystay arrin Yurub lasoo jaristay, Maraykanka oo laga helay in uu Ruushka la macaamilo, arrin argagax leh oo Qaramada Midoobay kasoo tabiyeen Soomaaliya, madaxweynaha Ukraine oo ku dhawaaqay arrin waalin lagu tilmaamay, iyo weliba halxidhaalihii aada nooga barateen oo aanu idiin qeexi doono ciddii garatay iyo mid dambe oo aanu idiin hayno. Taariikhdu waa 8-dii Sebtembar 2022. Duca qabayaal, mar kale shan dhacda iyo shaacinta Alool kusoo dhawaada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Ruushku uu jarayo amaba uu jaray gaasta dabiiciga ah uu uga dan leeyahay in uu ku aargoosto, isagoo oo ka aargoosanaya, buu yiri, cunaqabateynta lagu soo rogay. Wuxuu intaa ku daray in Yurub ay guranayso wixii ay beertay. Cabsi ka jirta Yurub ayaa kor u kacday markii Ruushku uu ku dhawaaqay in uu xirayo dhuumaha gaasta ugu weyn ee Jarmalka xilliga jiilaalka oo inagu soo foolay. Ruushka ayaa si aan xad lahayn u hakiyey qulqulka dhuumaha loo yaqaano Nord Stream 1, wuxuuna jaray ama xiray sahayda saddex ka mid ah dhuumaha gaasta ugu weyn ee dhanka galbeedka tan iyo markii duulaanka 24-kii February uu ku qaaday dalka Ukraine. Yurub runtii waxay guranaysaa wixii ay beertay, Erdogan ayaa u sheegay suxufiyiin uu kula kulmay Ankara, isaga oo intaa ku daray in cunaqabateyntana ay ku kaliftay Putin in uu aarguto isagoo isticmaalaya, buu yidhi, saadka tamarta. Putin waxa uu isticmaalayaa dhammaan awoodihiisa iyo hubkiisa, waxaana ugu muhiimsan kuwan waa gaasta dabiiciga ah. Nasiib daro, ma dooneynin tan, laakiin xaaladan oo kale ayaa kasoo kordhaysa Yurub, ayuu yidhi. Waxay ila tahay in Yurub ay la kulmi doonto dhibaatooyin halis ah jiilaalka. Ma haysano annagu haddaanu Turkiga nahay, buu yidhi, arrimahan oo kale. Kelmadahaas dambe ayaa warbaahinta caalamka u qaadatay inuu Erdogan kaba ducaysanayo dhibaatada uu sheegay in ay kusoo fool leedahay dalka ama qaaradda Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa meel fog ka garaacay gambaleelka furitaanka suuqa saamiyada New York maalintii shalay, iyadoo oo qarankiisu u codsaday balaayiin dollar oo maalgashi ah si dib loogu dhisa, buu yidhi, warshado uu ku tilmaamay in Ruushku burburiyey. Arrintan ayaa la yaab iyo afkalaqaad ay ku tilmaameen kuwo ka mida warbaahinta caalamka, iyagoo qaar ay ku tilmaameenba waali iyo inuu madaxweyne Zelenski maryaha dhigay. Xukuumadda Zelenski waxay bilowday mashaariic ka badan 500 oo mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay, buu yidhi, 400 oo bilyan oo loogu talagalay shirkadaha ajanabiga iyo maalgashayaasha gaarkaasi ay uga gacan geystaan dib u dhiska dhaqaalaha Ukraine, xitaa, buu yidhi, iyadoo dagaalka Ruushku uu socdo. Zelenski waxa uu kasoo muuqday muuqaal ahaan shaashad goobta ka eegeysa dabaqa NYSE, halkaasoo gambaleelka furitaanka laga garaaco dhaqan ahaan. Ganacsatada ayaa sacab iyo qeelo ku dhufatay halkaas, iyaga oo qaar ay sitaan boodhar ay ku qoran tahay "Waxaanu nahay xor, waxaanu leenahay xoog, waxaanu u furannahay ganacsi" iyo arrimo kaloo la halmaaba. Balse waxaa ganacsatada Zelenski sacabka u tumaysay markii ay xafladdaa kasoo dareereen ay ku tilmaameen wax aan aqliga geli karin in goob dagaal ka socdo ay maal gashadaan amaba loola yimaado oo qof madaxweynihii ula yimaado inay goob furan dagaal ay maal gashadaan. Balse sacabkan iyo mashxaradda mar wax laga weydiiyey waxay sheegeen in ay uga dan leeyihiin in ay niyadda ugu dhisaan madaxweynaha dhiban, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in qeybo ka mid ah Soomaaliya ay ku dhufanaysa, bay dhaheen, macaluul Allahe naga hayay bilaha soo socda. Warbixintan oo ah mid lagu daabacay inta badan warbaahinta caalamka ayaa si weyn loo falanqeeyey. Mas-uul ka tirsan mid ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey dad masaafo dheer lugeynaya oo caruur garbaha saaran si ay uga baxsadaan abaaraha iyo dhibaatooyinka ay geysteen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Caruurtan ayaa la sheegay in qaar ay ku sii geeriyoodeen socdaalkaas ama geedigaas. Gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa wajahaya Walaacii shanaad oo xilli roobaad laga qabo. Macaluul ka dhacday Soomaaliya sanadkii 2011-kii ayaa galaafatay nolosha in ka badan boqolaal kun, kuwaas oo u badnaaba caruur. Haddana daawadayaal, waa xiisihii amaba qodobkii ugu xiisaha badnaa. Maraykanka ayaa sare u qaaday iibsashada biraha warshadaha ee muhiimka ah ee Ruushka. Xog ay daabacday warbaahinta Reuters iyo weliba Topological ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa muujinaysa, inkastoo dhibaatooyinka saadka ee ka dhashay dagaalka Ukraine iyo hadallo adag oo ku saabsan baahida Moscow ee dakhliga sarifka lacagaad qalaad in aanu Maraykanku afka ka dhigin, iibsashada shixnadaha birta ah waxay muujinayaan baahida Maraykanka iyo sida uu ugu kuurgalayo kaafeynta baahidiisa, inkasta oo uu dhanka kale cadaadiska dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu ku qalqaalinayo saaxiibadiisa reer Yurub in ay Ruushka ku hurgufaan. Soo dejinta Maraykanka ee alaabta birta ah ee saldhigga ugu weyn yahay aluminiumka iyo nikelka Ruushka intii lagu jiray bilihii March oo ah tii saddexaad ilaa Juun bishii lixaad, waxaa Maraykanku kor u qaaday, bay warbixintani sheegaysaa, 70%. Xogta ganacsiga rasmiga ah ee ay soo ururisay wakaaladda wararka ee Reuters oo kasoo xigatay hay-adda Comtrade ee Qaramada Midoobay, wadarta qiimaha Maraykanka ee soo dejinta labada bir ee March ilaa Juun waxay kor u dhaafaysaa, bay yidhaahdeen, 1 bilyan, sida xogtan lagu sheegay. Reer galbeedka waxay ku soo rogeen mawjado cunaqabateyn ah oo soo noqnoqda oo badan oo ka mid ah badeecadaha dadka iyo hay-adaha Ruushka, laakiin waxay si weyn Maraykanku u badbaadiyey markasta biraha warshadaha. Arrintan ayaa mar kale ku wacad furaysa saaxiibada Maraykanka uu axadka kula galay in Ruushka ay darayo cunaqabateyn ah ku baktiyaan. Waayahay daawada, haddana waa halxidhaalihii iyo markiinii daawade barnaamijkii inoogu dambeeyey, annagoo idinka raaligelinayna inaanu muddo kooban hawada ka maqnayn, waxa uu ahaa sheeg shayga marka uu gaajoodo been sheega. Sheeg shayga markuu been sheego gaajooda. Wuxuu ahaa saacadda. Saacadda marka beterigii uu ka dhaco been bay sheegaysaa, waqti aan waqtigii ahayn baa inta badan ay sheegtaa. Maxamed Caanagel oo ah daawade si toosa ugu xidhan barnaamijkan Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool iyo weliba barnaamijka kasoo gala Alool TV ayaa gartay. Inta kale isku tijaabisana waanu idinka hambalyeenaynaa. Ka maanta daawadayaal waxaa inoo soo diray Saalax Muuse oo jooga Garbahaarley oo aanu salaan halkan u marinayno. Wuxuu yidhi: sheeg albaabka aan la furi karin. Cajaayib! Idinka shayga sheeg albaabka aan la furi karin. Annagu garan weynay, waxaa sixi abwaanada baanu nidhi. Sidii caadada ahayd dhinaca commentiga ayay inoo ahaanaysaa insha Allah. Haddaad haysaan idinku halxidhaale aad jeceshiin inaad barnaamijka kaga qayb qaadataan, xagga emailka ama privateka messageka ayaad noo soo dhigi doontaan. Waayahay daawada, xogtii iyo barnaamijkiiba waa naga intaas maanta. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.